Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkani hambalyo iyo bogaadiin uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kasta oo ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan ugu horeyn halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo marwadiisa qaaliga ah. Waxaa kale oon halkan salaan qaaliya u marinayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale halkan salaan qaaliya u marinayaa golayaasha qaranka, baarlamaanka, golaha sharci dejinta ama garsoorka iyo cadaaladda. Waxaa sidoo kale halkan aan salaan u marinayaa ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaa sidoo kale aan halkan u marinayaa salaan qaaliya wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Dhammaan shaqaale weynahaasi ayaan salaan halkan u marinayaa, gaar ahaan agaasimahayga wakaaladda wararka Somaliland ee Solna, Cumar Maxamed Faarax. Waxaanan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kale oo aan halkani salaan qaali ah hawada u marinayaa hooyadii Saare Sheekh Maxamed Seed iyo aabbahay Axmed Cismaan. Sidoo kale waxaan u marinayaa walaalahayga qaaliga ah Maxamed Axmed Cismaan, Cumar Axmed Cismaan, Samsam Axmed Cismaan, Raxme Axmed Cismaan. Waxaanan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Acmaashii saalixa ahayd ee aynu soo qabsanayna Ilaahay haynaga aqbalo. Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaan akhyaarta qaaliga ah.